Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustafa Raadaad kusoo dhawaada video cusub. Video kuxsan maanta idin haynaa waa reaction, reactionkaas oo ah Mustafa Dollar, qisa dhaba. Siduu sheegayo, waxay soo socotay buu yidhi 2010-kii. Qisadaas heestan waxay soo socotay 2010-kii ilaa 2020-ka. Wax aanay heestan waxaanay taallaa 10, waxa ay soo socotay 10 sano. Qiso 10 sano soo socotay, kulley micnaa ku duugan, waana baan u malaynayaa qisada kulligeen inay wada saameyn doonta. Balaan ku socon yahay 2020-ka Mustafa Dollar. Heesta erayada Fadxi Cabdi Xasan, laxankii iyo codkii Mustafa Dollar, muusigii Mawlid Xasan Faarax, director Mustafa Dollar, director maxaa isaga, camera Nuurudiin Dugsiye, editing Nuurudiin Dugsiye waaye, productionka Afra Waqal Furinle. Okay, inaga ma aha ninkan inaga. Heblo waa la guursadayaa, jag oo calaamsu'aal saaranta. Muuqaalku waa Hargeysaan malaynaya, inaga maaha meesha. Qiso dhaba oo soo socotay 2010-kii ilaa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20. Xilli maa la guursadayada? Si ma waxaad odhan doontaa 2010-kii baa layga guursaday, ilaa hadda waan sii daba joogaa? Taasoo caqliga geli mise laga yaaba gabadha 10 sano soo wada sheekeysanayseen in maalin dhow tula ilaa 2019-kii, ilaa 2018-kii lagaa guursaday. Taas waa qiso aad ka sheekin karto wax saacad imka la taagan yahay 2020-ka. Laakiin gabadha haddii lagaa guursaday 2013-kii iyo 16-kii iyo samir bay leedahay, sanad waa ku samri lahayd. Laakiin wixii wacan lagama samro. Waan idiin sheegaya, wixii wacan lagama samro, qofkii wacanba lagama samro. Qofka waxbaa markiiba la ilaawaaya waar waxani marka hore buu dhib jiray, xayawaanka xayawaanku dhala dhintay nagada. Habeen khamiis ah, eeg, habeen macaa qaamteeda wadataa. Habeen khamiis ah isagoo xidhxidhaya boorar oo geerash ku jira, dharkiisuna qaamiisan yihiin. Haye, habeen khamiis qoraalaha markaa la qoraya, laakiin ilaahna ma dhegeysanayo. See tahay qaali Mustafe? Wada arki doonaa. Waa fiicanahay qaali, xaggeed joogtaa? Eeg, anu qoraalada waan idin akhriya, haddana idinku wada akhrisan doontaan. Dee suuqa qaaliya, $10 iisoo dir bay tihin. $10 iisoo dir haddaad hayso, wax walba haddaad hayso. Arhaa, maanta $20 baan hay, $20 bal iisoo dir, $20 iisoo dir. Ma xuma, eeg, wax qofka iisoo dir waa la yidhaha, ma xuma, laakiin waxaa ka horeysa qofkaas ma haysaa mise ma haysid? Ma haysaa intaa mise ma haysid? Waan hayaa. Ay, isagoo markaa jabis shiilaya, jabiskan yararee imaka xaggan lagu cuno shiilaya. Habeen jimcaha, habeenkii isugu dambeysay, habeen jimcaha weeyi, habeenkii isugu dambeysay iyaga. Okay.
Lambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay.
Wakaa gurigeedii buu horgeeyey, $10 buu diray, iyadoo wax ku falaysaa. Iminka hooyadaa haddaad ku tidhaahdo $10 iisoo dir, ay ku tidhaahdo hooyadaa hadda ku dhashay, hooyo $10 iisoo dir, maxaad kow saddex su-aalood baa lagu weydiinaya. Maxaad ku falaysaa xilligan? Xaggaad ku maqantay? Xaggaad lacagta geenaysaa? Saddexdaasaa lagu weydiinaya. Haddaba bal jacaylkaaga marka aad la hadlaysaa tidhaahdo iisoo dir caawa $10-kaa baan doonayaa, shaki kaa gelin maayo. $10 soo maaha, suuqa joogta soo maaha, ka eego bis. Laakiin hooyada ama waalid qofku ah ama aabbaha, haa meeblaha, haa, maxaad ku falaysaa $10-ka? Maxaa kaa maqan? Aa ma noo sii sheegtid? Ma suuqaad jirtaa? Maxaa xilligan ku maqan tahay? Waxaasoo dhan oo su-aalood qofna ma raba in intaasoo dhan la weydiiyo. Waxa ma iisoo diraysaa mise ima soo diraysa? Igada Cabdiraxmaan warkaasoo dhan.
Lambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay.
Mar labaadna uu ku celiyo lambarku xidhay. Maalmo kadib, habeen Arbacaa, isagoo jabiskii shiilaya saaxiibadii u Al saaxiibku muxuu marnaba kaa damqa? Wuxuu ihi saaxiib gabadhuu lagaa guursaday oo kaa ku bilaabay markuu saaxiib gabadhuu lagaa guursaday la yimi, cishqigaagii baa guray ah. Eeg, yacni mana gabadhay aan saaxiibad ahayn la guursaday iyo cishqigaagiiba, cishqigaygii baa guray. Yacni dee gabadhan cishqiga u hayay dee soo kaa lala haaday yaadhaa ka haystee.
Cishqigaagii baa gudhayaa, galbaduu habou noqdayaa, garowshiyo cid kama helinaa, marna kuulamaad hoyanaa, cidna garab kumaysiinaa, dhegi iyo cidlaa kulehaa, lana durug laga gurguraa, muski ooda laga gurayaa. Cishqigaagii baa gudhayaa.
Cishqigaagii baa gurayaa, galgaluu habuu noqdayaa, galgaluu habuu noqdayaa, garawshiyo cid kama helinaa, marna guul lamaad hooyanaa. Marka uu leeyahay marna guul lamaad hooyanaa, miska iska hadlaya torow mise iduu ka hadlaya?
Galbaduu habou noqdayaa, garowshiyo cid kama helinaa, marna guulamaad hoyanaa, cidna garab kumaysiin.
Saaxiibka halkan uga carcaraya, haddaan islaa waa laga guursanaya, haddaan islaa jabishkiisu kasoo cararaya, haddaan islaha dhiigaa ku kacay mayn kuu sheegi lahaa. Eeg, waa iska micnaysan tahay.
Gegi iyo cidlaa kulehaa.
Cidna garab kumaysiin ah, gigiyo cidlaa kuleha ah, marna durug lagaa guurguur.
Lana durug laga gurguraa, muski ooda laga gurayaa.
Muuskii ooda laga guraya wuxuu uga jeedaa dee suuta la qalaabsaday maaha, wixii markii waa tilala haaday, midh cambaabaa kuuga hadhay meeshii, markiina waa tila qaatay xalayada la qaadayay.
Hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, miduu gaara yeelatayaa.
Heblo waa la guursadayaa, guri caawa yeelatay ah, gaadhi soconaya. Waan maqlayay dad badan baan ku arkay intay aroos dhex tageen, saa intay aroos ku eegeen meel ka baxay, heblo waa la guursadayaa ku daartay. Waxaas waxaa ka micnaa, laakiin qofka qisada ku haddaanay kugu dhici iska daa, maxaad adigu u saadsanaysaa? Waxaan lama yaraysto, wax la yaraysan karaa maaha.
Gelbiskeedii baa socdaa, waxa sida gawaadhidana ku sagooti gobanimo.
Gaara yeelatayaa hadaba kelmadda eeg, qof waliba guri u gaara uu yeelanaya. Adigu waxaad doonaysa markaad jecelayd guri gaara la yeelato, laga yaaba inay eer ahaan kusoo baxaysa, laakiin wax minaa soo kordhinaysa intaas.
Hebla waa la guursada.
Okaa waxa sida gawaadhidanaa ku sagooti gobannimo waa. Eeg, markan uu leeyahay ku sagooti gobannimo, wuxuu leeyahay deyntaad arooskeeda tagto usoo hambaliyayo ku dee qadara le. Eeg.
Guri caawa yeelatayaa, miduu gaara yeelatayaa, gelbiskeedii baa socdaa, waxa sida gawaadhidana ku sagooti gobanimo. Gobkaad beerta baa baxayaa.
Saaxiibkiisa uu sheegay yiri gabadhi waa la guursaday, alaankaa ka daba carcaraya yaan masaasaad shaqadaadii waxaa kaa soo eriya ereygaan kuu sheegay kuma sheegi lahayn haddaad ooyeyso saan tahay danku kaade ka dul carcaraya.
Calaf baanse kuu gelinaa, nin kala guddoonsadayaa, gilgishuu midhihii cune.
Way iska qosaysaa intii lacagtii ninka ku tegay. Gobkaad beertay baa baxaya, calaf baan si kuu gelina. Warnoo calaf si kuma gelin. 10 sano gabadhaad xiriir wadlaayadeen mar baa lagala haaday, intaas oo dhan adoo la haadi karaya oo ay 10 sano tahay. Hees Suldaan Seeraar ka hadlayo oo bahashiya ah, heeso badan la isu gegeeyey ayaa ahayd. Godii abees bay iga siisay garab oo gurigiisa joogtaa, gibladiiyo ciyaariyo gogol kula caweysaa. Taas waa mid bay ahayd. Nin aan usoo kufin oo aan usoo jabin oo aan 10 sano lasoo seexin oo aan lacag Waxba dee ayuunba imika soo degaya. Haa, taasaa 2 maalmood gabadhayna waa gaari waday, intan baad hor dhiganaysa. Haa, solwaana khayr fuulo soo dhag ma. Haa, bal daaqada dambe eego, waa dee galo af Carabi, daaqada dambe eego, waa af Carabi, gal gal gaadhiga dee hadhowna baa intaa lagu soo rogaya inta jidka. Mustafa Dollar, fadlan dad weyle TV ku cusubtahay, subscribe saar, video like saar, aad aad musan tahay.